Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka caalamka TV-ga Kalsan. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa istuudiyaha TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Waxaa idiin waramay anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Qodobada warka aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ugu door karoon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta si rasmi ah uu la wareegay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya kadib munaasabad xil wareejina oo maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Tiro hoobiyaal oo ay ku geeriyoodeen saddex ruux ayaa waxa ay ku soo dhaceen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib markii maanta xilka madaxtinimo si rasmi ah uu la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaga digay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed inay lug ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka dhaceen qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah waxa uu la wareegay xafiiska kadib 8-da bishan aanu ku guda jirno uu ku soo baxay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhacday halkan oo ah xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga baxay maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wareejiyey qalab qaali ah oo ay ka mid yihiin dahab, qalin, maar iyo agab kale oo uu qaar ka mid a madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guddoonsiiyey, qaarka kalena uu ka helay wadamada caalamka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ku wareejiyey buugga qaranka iyo dastuurka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabada ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey ciidanka AMISOM oo uu sheegay in muddadii 4-ta sanaeed uu xilka hayay ay sugeen ammaanka dalka Soomaaliya.
Maanta maalmihii weynaa oo taariikhiga ahaa ee Soomaaliya waayahan dambaba soo mariyay ka mid tahay. Maanta waxaa xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faaiisto u mahad celiyo beesha caalamka ee iyadana 4-tii sane aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya aan madaxweynaha oo ah intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyey, soo saaciday, soo garab taagnaay, muxuu ahaay maanta noo suurtogeliyey inaan meeshaan soo gaarno, nagu kaalmeeyey. Ayaguna waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dalalka ciidamada AMISOM u soo diray Soomaaliya ee wiilashooda iyo gabdhahooda dhiiggooda Soomaaliya ku baxay.
Sidoo kalena madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu isbeddel dhaba ka dhici doono dalka Soomaaliya, inii hore ee Soomaaliya ugu hambaliyeeyey hawshii uu soo qabtay.
Dowladdaani waa dowlad shacab, idinkaa iska leh, idinkaan dib idinkugu soo celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dowladdan oo aad gacan siisaan, idinkaa iska leh. Waxaan idinka rabaa inaad nagala shaqaysaan, hadday noqoto canshuur aruurinta iyo dhaqaalaha, hadday noqoto nabadgelyada, inaa ilaashataan ayaa la doonayaa dowladdan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado colaadda iyo abaarahana haysta.
Intaasi kadib ayaa waxaa labada madaxweyne ay ka qaateen ciidanka baambayda salaan sharaf, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo calanka Soomaaliya. Waxaana intaasi kadib xarunta madaxtooyada si rasmi uga aruuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kaga digay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed inaysan lug ku yeelan siyaasadda Soomaaliya, sida uu ku waramayo Maxmed Deeq Macalin Mustaf.
Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo ka qayb galay kulanka toddobaadlaha ee ciidanka booliiska, Ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed howsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay ammaanka u sugeen xilligii doorashada, taasi oo ku soo dhammaatay si nabadda, islamarkaana lagu soo doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Wuxuuna kula dardaarmay inay u shaqeeyaan bulshada ayna ka fogaadaan siyaasadda.
Dadka tababarka qaatay ee ku xaraysan akadeemiyadan in la ilaaliyo dishibliinka ayaan ka codsanaynaa. Waa codsiga, ma aha codsi caadi ma aha, waa amar, waa fariin, waa tilmaan. Akhlaaqda wanaagsan ayaa qofka wanaagsan laga helaa. Qofka hadduusan akhlaaq wanaagsan lahayn, nabadgelyo kama shaqay karo. Qofka markuu asiga daahir yahay ou nabadgelyo ka shaqay karaa. Marka nabadgelyada si aa uga shaqaysaan oo dadka wanaag ah loo tusiyo oo xuquuqdooda loo ilaaliyo, horta adiga xuquuqdaada ilaali. Dalka waxaa ka jiro doorasha ka dhacday, si nabadgelya ku soo dhammaatay. Ninka ciidanka booliiska waxaa la rabaa inuu ka warqabo xaalad dalka uu ku sugan yahay, laakiin looma baahan inuu dhex galo arrimaha siyaasadeed oo socdo. Asiga ma aha codbixiyo, ma aha nabadgelyada u xil saaran yahay. Nabadgelyada adkaynteeda xil naga saaran yahay. Yaan lagu mashquulin arrimo kale oo adiga aadan shaqo ku lahayn iyo wax aadan adiga maaragtay waxqabadkeeda lahayn. Nabadgelyada guud oo dalka xil naga saaran yahay, nabadgelyada guud dalka ha loo taagnaado, dhaqdhaqaaqa ha lala socdo. Nin kasta oo boliisa waxaa waajib ku ah inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Waajibaadka aan leenahay u taagnaano, nin walbana marada dhexda ku xirto. Cadowga waa laga adkaanaya, waa laga guulaysanaa. Adduunka meel uusan dhib ka dhicin ma jiro, laakiin sharciga iyo kala dambaynta qofka la rabaa in looga daba tago, lagu soo qabto dembiilaha. Inta aysan wax dhicin ka horna waxaa la rabaa in war la helo, laga hortago dembigii si uusan dembi u dhicin. Labadaasaa waajibkeena yahay, labadaas ha lagu dadaalo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku shaqeeya daruufo kala duwan ayaa haatan dib u soo hagaagaya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana haatan ku soo biiray ciidanka booliiska dhallinyaro ka qalin jibisay dugsiyada sare ee dalka. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Tiro hoobiyaala ayaa waxa ay ku soo dhaceen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoona ay ku geeriyoodeen saddex caruur ah oo degneed mid ka mid ah xaafadaha ku yaala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hoobiyaashan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli maanta si rasmi ah oo ula wareegay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan.
Inta la xaqiijiyey, laba caruur oo saqiira ah ayaa ku dhimatay, afar kale oo ay ka mid tahay hooyadii dhashay caruurtaasina waa ay ku dhaawacmeen kadib markii hoobiyaal saaka barqanimadii lagu soo garaacay agagaarka xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, oo xilligaasi ay kusoo gabangabowday xafladda xilalka ay kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha haatan xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay noo suurto gashay inaan booqano halkii hoobiyaasha lagu soo garaacay, islamarkaana aan si rasmiya u tagno qoysaskii ay dhibaatada kasoo gaartay madaafiicdaasi. Halkani waa qoyska ay ka geeriyoodeen labada caruura, islamarkaana ay ka dhaawacmeen afarta qof oo isku faamilka ah. Waxaana goobta kula kulanay qaar ka mida ehelada qoyskani oo inoo faahfaahiyey sida xaaladdu ay noqotay kadib markii uu dhacay madfacaasi.
Magacayga Maryan Jimcaale Faaraxa la yidhaah. Ilaahay hadda waa noo gargaara, waa ujeedaa. Ilmahana kuwa dhaawaca Allaha noo shaafay, idinkana Allaha idin kaalmeeyo, walaalahayaa tiini.
Maama, markii uu halkan hoobiyuhu kusoo dhacay, halkaad joogta adigu?
Qashinkaana ku dhex jira, qashinkaanta.
Halkan riyaha uu qaraxu ku dhacay baad ku
Haa, markaasaan inta wareeray hod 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 hore weri in ugu dhacaan inaan noolahay ma moodin, waana iska socday. Ilaahay haddana alxamdulilah, alxamdulilah.
Maxaa kaaga dhaawacmay adiga?
Afar qofood, afar qofaa dhaawacantay. Wiila u liitaali ma aqoonsu yahana maana anugu dadkii arkay waa lala cararay intaan meesha gagabaayey. Waa liiladanna hooye macaanta, Ilaahay noo gargaaray. Afartaas qofaa naga dhaawacantay. Arigan wixii dhamaa Ilaahay u qoray, ridaasaa u weyn hadda iyo wasaca iigu daranba dhaawiciisa.
Meeshan waxaa ku baaba'ay walaalkay ilmihiisii baa meeshan ku dhammaaday. Waxaa ku dhammaaday walaalkay ilmihiisii, waxaa ku dhacay madaafiic, waxaa dhimatay labo, waxaa afar iyo gabadhii ilmaha dhashana waa dhaawac, koomay ku wada jiraan, isbitaal baa loola cararay. Hadda wixii dilay iyo wixii ku dhuftay iyo wixii waxyeelay midna ma garanayno. Allaha subxaana qaadir ahaabaa u jeeda. Ilaahay baanan baryaynaa in Ilaahay soo qabto oo Ilaahay ummaddaas Meesha ku dhammaata marasta ah, Ilaahay subxaana qaadir ahaa inuu soo qabto wixii waxyeelay. Walaalkay ilmihiisi way dhammaadeen. Maanta tiiraanya ay haysa, caloolxuma ay haysa, waan iska tiiraanyoonaya. Waxaan qaban karno oo Ilaahay abuurana midna ma garanayno. Ilaahay subxaana qaadira baan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa wixii marastaas waxyeelay in Ilaahay gacanta soo geliyo.
Gabar masaakiin oo ciyaalkeedii seexsatay, ayadana dhar dhaqayso oo masiibadaneeta ku habsatay, waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Iyadaa saqiir aakhira heshay, kii soo tuurana waa mid fitneysan. Ilaahay qalbigiisi inuu qalbi jileec uu soo geliya aan leenahay.
Adigu maadaama dadka dariska ka mid tahay, maxaad arkaysaa ama aad maqashay?
Aniga hadda kula hadlayo, gurigii aan deganaha wuu ku soo dhacay. Ilaahay waxba nama gaarsiin, waa badbaadnay annaga iyo carruurteen iyo intii darisay oo noo degan way noo badbaaday. Wixii walaala oo wax ku dhacayna waa dhibka iyagoo kale. Ilaahay waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Madaafiicdan ayaa kusoo beegmaya wax yar uun kadib markii xafladda ay xilalka kula kala wareegayeen labada madaxweyne ee ka socotay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ay soo gabangabowday. Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Maxkamadda ayaa maanta waxay go'aan ka soo saartay beelo walaalaah oo ku dagaalamay qeybo ka tirsan duleedka magaalada Buuhoodle, sida warkaan uu kaga soo diray Buuhoodle Axmed Maxamed Nadiif.
Maxkamad ayaa maanta go'aamo ka soo saartay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Higla Kadhaca oo Buuhoodle dhinaca bariga kaga beegan. Shaqaaqa ku dhex martay deegaankaasi laba beelood oo walaalaa ayaa dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana maanta maxkamad ay ka soo saartay go'aamo, iyadoo go'aamo kuwaasi lagu adkaynayana ay ka soo saareen isla shaqaaqada golaha isimada ee kulankaasi ka qaybgalay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dacwadii halkan ka dhacday waxay ku salowday oo sal u ahaa ceelasha afkooda. Qofkii ceelkii la isku sheegtay baynu dacwadiisa gallay. Saddex qaybood bay markaa ceelashii u qaybsameen guud ahaan oo aan kusoo koobaya. Saddexdaa qaybood waxa weeye ceelal labadii dhinac isugu yimaadeen oo lagu dacwiyey oo dhaar lagu kala caddaystay oo xukunu ka dhacay oo qofkii dhaartay loo xukumay. Ceelashaasina waa 33 ceel weeye. Ceelasha labaad oo 15 ceel ah waxa weeyaan ceelal ninkii joogay sheeganayay iminka uu tilmaamay inuu ama goof hore raacay ama ganuun hore uu ku dhacay.
Lamber 1, waxaa laga xukumay dhimashadii saddexda nin ee halkaa ku dhintay midkiiba 100 halaad oo lagu bixinayo muddo 6 bilood. Lambar 2, dhaawaca waxaa la xaqayaa marka magta la kala qaadanayo 15-ka bishii sideedaad 2017-ka. Waxayna intaas waa caddahay. Lambar 3, ciddii dhibaato dambe geysata waxaa la waafajinaya.
Dhinaca kalena, cuqaasha labada dhinac ayaa soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay shirkaasi, iyadoo ugu dambeyntiina shirka ay soo gebagabeeyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Go'aamadii ay sida wada jirkaa u soo jeediyeen maxkamadda shareecada Islaamka ee loo idmamay dhibaatadii halkan ka dhacday iyo golaha dhaqanka ee ka howlgalay goobtan, go'aamadaas dhammaan waa qaadanay.
Soo dhowaynaynaa, waanuna qaadanay. Waxaanu qaadanay go'aamadii soo baxay, hadday kala horreeyeen iyo hadday kala dambeeyeenba, dhammaantood say u soo baxeen baanu
Annagu haddaanu isimanahayna, wiilkaana isin baanu ahay, kaana isin baanu ahay. Arrintaana waynu sii wadaynaa, halkaa ku joojin mayno. Ninkii nin isla nin reer labadaa reera badheer u dila, intuu qori qaato badheer u dila, waa la soo qabanayaa, magna laga bixin maayo.
Waxaan kaloo halkan u mahadnaqaya mar labaad beelaha walaalaha ah. Garaadku wuxuu yidhi Guuleed Garaad iyo Axmed Garaad walaalay ahaayeen, waa run, wuuna sheegay haddii walaaltinimada jirto dhibku.
Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qabsoomeen qeybo ka tirsan gobolka Gedo, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Kalsan ee Luuq kaga soo warama, Cabdiweli Yuusuf Cabdi.
Banaanbax aad u ballaaran ayaa lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacday magaalada Luuq, iyadoo la xiray dhammaan goobihii ganacsiga iyo socodka gaadiidka degmada. Waxaana halkaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo sita boorar iyo sawirada madaxweynaha iyo calanka Soomaaliya. Waxaana halkaasi isugu soo baxeen garoonka weyn ee kubadda cagta ee degmada Luuq. Waxaana halkaasi ka khudbeeyey guddoomiyaha degmada Luuq, Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, oo wada hadallo kookooban halkaasi ka jeediyey. Waxaana dadweynaha halkaasi ka buuqayay ay ku dhawaaqayeen erayo ee xambaarsan ereyadaas oo ah "Madaxweynaha Farmaajo ha noolaado." Dadka qaar ayaa shucuurtooda muujiyey, waxayna halkaasi kasoo jeediyeen.
ودين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa farxad inoo ah maantay oo ay taariikhdu tahay 9 bishii February 2017-ka. Waa maalin aad noogu weyn, waa maalin farxadeed. Waxaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan intaba ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay guul, waa farxad, waa isbeddel meel kasta oo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan dareemayaa, lama dareemi karo, maxaa leedahay, farxadda iyo reerhaynta iyo soo dhoweynta intaba. Gaar ahaan anugu waxaan ahay guddoomiyaha degmada Luuq, Maxamed Xuseen Cusmaan baa la yihahdaa. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub, waxaana u mahad celinayaa dhammaan madaxdii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayey Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan ugu mahad celinayaa heerka ay keeneen, maxaa la yidhahdaa, dalka Soomaaliya in si xorriyad ah ee dimuqraadiyad ah, maxaa la yidhahdaa, ay u dhacdo doorashada. Weliba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee aan weli xilka wareejin, sida geesnimada leh ee, maxaa la yidhahdaa, hufnaanta leh oo shacabkiisii iyo ummaddiisii, maxaa la yidhahdaa, uga tana.
Farxaddaydu waa farxad sugan. Sida maantaan u farxadsanahay wakti la sheego adduunkaana ilaa iyo 20 iyo dhowr 30 ku dhowaad umaana farxin. Ma maqlaysaa? Waa 90% waxaan ku farxadsanahay madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 90% waxaa weeye guul Allaha siiyo. 100%, guul Allaha siiyo, guul Allaha siiyo. Madaxweyne waara oo dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabta Allaha ka diintiisa wax u qabta Allaha ka dhigo. Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto.
Madaxweynaha cusub aad baan ugu hambalyanaya. Weligiis ha jiro, ha jiro, ha guulaysto Farmaajo, guulaystaan ku leeyahay. Dhibaatada uu dadaal daryeel waxa lagaa filaya wax kala badan baa laga arko, insha Allah. Hadal baa laga
Hadal anugu duq baan ahay. Abshira Cabdicalaa lay dhahay.
Waan duqeeyo, dhalaanka soo kacay.
Loolan ka rabaa. Madaxweyne Faadimo Ibraahim Caruus. Waxaan u diraa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u diraa, ha guulaysto. Annagoo dhammaanay dhulka hoose aan dhaqan xumana goysi, dhiigga naga qumaa, wadadii dhacaan oo nalala dhaafaa. Waa kii dhamaa imaado dhaqankii qonfeeno dhibac noo dilaacsho, dhulka nuur u yeele. Ha dhaqaaqa weliga, weliga.
Miyaheena, ciyaalkeenna, marwadeenna, annaga dhan maanta waa faraxsanahay inaan oynay, micnaha noola siman tahay, micnaha farxadda.
Farxadayda aad 100% maanta aad waa faraxsanahay. Soomaaliya. Doorasho ma doorasho Farmaajo.
Mar labaad kale aan baaq u dirayaa dhammaan ummad Soomaaliyeed meelkastii dunida ka joogaan, Soomaalida joogta waqooyiga Amerika, Soomaalida joogta Copenhagen,
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha waxaa ugu baaqayaa inay dalkooda dib ugu soo laabtaan si ay dib u dhiska waxa u xayiray.
Dowlad cadaalad ay ka dowlad cadli ayaa dhalatay, waa inay soo laabtaan, ka soo laabtaan.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay anoo ku sugan degmada Luuq, madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noo bedelay Siyaad Barre. Shucuurta hadda degmada Luuq ka muuqata ama meel walba caalamka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maasha Allah. Soomaaliya ha israacdo.
Iyo mar saddexaad baguulaysa ayaan idin leenahay. Anaa ku hadlaya magaca ururka haweenka degmada Luuq. Magacayga waa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq, Xareede Xasan Yarow. Hambalyo, hambalyo Farmaajo, waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhowow, guul baan garbahaaga saarnay, xilka Ilaahay ha kula xajiyo, noolow baan ku idhi, noolow. Waxaan rabaa inaan ficyar idhaahdo: Ilaahow baaqi baryaadani adaa aqbalay, Ilaahow baari baryaadii adaa aqbalay, Ilaahow baari baryaadada laguma qado, Ilaahow baari baryaadada laguma qado, Ilaahay ku keenay mahad banu celinaya. Manayno nabaarsanayn, wax badan baano manayno nabaarsanayn, Ilaahay ku keenay mahad banu celinayaa.
Cabduul Yuusuf Caabi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Xaalad abaareed ayaa lagu soo waramaya in deegaan Nimcole ee qeybo ka tirsan galbeedka gobolka Sanaag in ay meel aad iyo aad u daran ay marayso, sida uu ku soo waramayo wariyaha Kalsan TV ee Sanaag, wariye Nuurdiin Shimbir.
Telefishinkan caalamiga ee Kalsan TV ayaa waxa uu kuurgalay xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanka Ceel Nimcoon iyo hareerihiisa oo 28 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Ceel Afweyn, iyadoo ay halkaasi ku sugan yihiin dad aad u tiro badan oo badiba xoolihii ay dhaqanayeen ay ka faramuroojisay abaarta baasan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Haddaba dadkan abaartu irdhaysay ayaa waxaa ku jira dad fara badan oo kasoo guuray deegaano kale, iyagoo guud ahaantoodba ay ku geedaaman yihiin marxalado kala gedisan oo ay ka mid yihiin hoy la-aan, nafaqa daro iyo dhanka daryeel la-aanta caafimaadka, iyagoo oo dadkani si wada jira cabasho xoogan ka muujiyay guddida abaaraha degmada Ceel Afweyn iyo isla maamulka degmadaasi. Waxayna carabka ku dhuufteen inay guddida abaaraha magaalada Ceel Afweyn ay si bareera uga indhasaabteen baahiyaadka ka jira deegaanka Ceel Nimcoon iyo hareerihiisa. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo ka xogogaal warramaya baahiyaadkooda iyo marxaladaha kala gedisan ee waqti xadirkan ku geedaaman.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu waxaanu nahay dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Xoolo dhaqatada hadday ahaayeen abaaru la kulmeen, gaadiidkii waa naga dhammaaday, guunyadiina waxaanu wax ka cunnaa kama hadhin. Dabadeedna waxaanu isnay meel mustin joogo oo laydinka ogaado taga. Waxaanu nimi ceelka Ceel Nimcoon. Waxaa laaliya waxa duunyaale, wax samafalkii ummaddu baxsanaysay wax naloo keenay iyo wax nala soo gaadhsiiyey. Laba foostoo biyaabaa jiray, labadii foostee biya ahaa weel alla weel aanu ku shubanno waanu weynay. Haddii aanu weynay, bicihii aqalada saaraha xumxumaa baanu ka soo xuubinay. Bicihii markii aanu oogada iska wada saaray ilaa shan aqalisa saaray waa naga sii daayeen. Ceelkii Ceel Nimcoon markaanu ka bannayna, waxaan ku yidhi hor iyo dabaa dadkii noqday. Waxaa nagu jirta qayb aan waxbaba karsan waxbaba.
Sida guddida abaaraha.
Guddiga abaaraha dulmi baanu ka qabnaa oo waana soo martay oo waana kala gudbisay. Maamulka degmadana waa ka cabanayna, waa ka noogu daran.
Ilaahay boqorka mahad baanu qanaa. Xoolihii aanu haynay waa naga baxeen, waa naga dhammaaday. Hadday gaadiid tahay, dabeero, awr, adhi, waa naga dhammaaday. Waxaanaanu joognaa meesha la Ceel Nimcoon. Wax alle waxna soo gaadhay ama dawladduna soo gaadhsiisay ama dadka maamulkana soo gaadhsiiyana ma jiro. Yaa haddana waa liidanaa.
Waxa weeye aanu ka cabanaynaa haddii aanu qaryadaha dee la mid nahay, aanu la mid nahay dee qaryadaha dhulka caynkan ma aha, dee waa in sidan si nala ku bedelo oo nala eego oo dadka magaalada jooga iyo kuwan kale kusoo xeroodayba aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad bay dayac u qabaan. Macluul baa ka laf dhacday.
Waxa weeye walaalayaal, abaaruhii Afrika iyo Eshiya ka dhacay baa deena helay. Waxaanu haysanaana adduunka adduunna waa martay. Waxa loo meel baa nala ku ururiyey.
Ceelafweynaagiisa nala ka soo qaaday, ceel baa nala keenay, Ceel Nimcoon agtiisa. Waxa lagu xirsaaqadahoo nala siiyey aan fuusta biyo ahayn ma jirto. Biyihiina way naga qubteen oo waxaanu ku shubanaan weyne. Dee waxaanu ka codsanaynaa dawladda iyo muslimiinta iyo waxa wax bixiya, wax Ilaah baa wax bixiye, dee caawimo in naloo galo oo naloo burmado.
Kii hore ee joogay iyo ka ku soo guuray yaa aniga wax daryeelaho ay qabaan ma jiraan, nooc kastaba ha u ahaatee, biyo iyo baad, haddii alla bedelkii caafimaad. Caafimaad darro daraaddeed dadku waa bukooday. Kuwii la qaaday horaantoodii haddeer 6 cashay sii mootan yihiin. Dee Ilaah baa geerida loogu dul leeyahay, laakiin daryeel la'aan iyo caafimaad darrada la'aajigeed ayaa dee haddii alla bedelkeeda leeyahay meesha iyana dee siyaadaha ho jirta. Sidaa marka ay tahay, waxay ugu kalifay inaan halkan waaqan aanu jeedino. Degmada Ceelafweyn baanu ka tirsanaa. Degmada guddi baa haddii alla bedelkeeda ka dhisan taakulada haddii abaaraha ah. Waxa weeye markii aanu ceelal aanu wuxu doonnay safari waayeel u ahayno, waxa la yidhi kaadharka kan iyo aniga haddii alla bedelkeeda leeyahay meesha dee dad tira yar baa ku nool, idiinma hayno bajad kaadharkaa gooya, idinma hayno. Wixii dee Ilaahay idin keeno nasiibsada, waanu Ilaahay wixii uu noo keeno dee waanu nasiibsanaynaa.
Nurudiin Maxamed Diiriye, Nurudiin Shimbir, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, galbeedka gobolka Sanaag.
Siyaasi Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhoweyd ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Golayadha ee magaalada Laascanood, xilli uu ka soo noqday dalka Jabuuti ay kulan ku wada qaateen xukuumadda Somaliland. Waxaana soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo shacab aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii saxaafadda la hadlay wafdigii ka socday Somaliland oo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey siyaasi Cali Khaliif Galaydh.
Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la socda wadahadalay Jabuuti, wafdiga hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, cuqaasha, odayaasha wafdiga Jabuuti nooga yimi, waxaan leenahay Doctor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow garoonkii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladaadii, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Sida wacan aynu soo dhoweynay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka soo kici timay isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya dalka Jabuuti, halkaasuu in dhoweed ba u joogay wadahadalladii ka dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu rajaynayno bidmillaahi karim inay midho dhalaan, annagoo taageersan, soo dhoweynayna, ku naaloona bidmillahi karim inay si qayrqo ku dhammaadaan.
Aniga iyo brofesoorka iyo rag kaloo fara badan oo inala jooga iyo qaar naga maqaniba maanta ay halkan marayaan oo si nabadgelyo ah shacabkeennii iyo ummaddeennii iyo xukuumaddeennii dhammaanba aynu halkan ku wada xafladaynayno oo aynu isugu nimi, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Inay dhammaystiranto na Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, waana ku rajo weyna, wayna ahaanaysa.
Mahad leh Ilaah baa keligii mahad leh. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu roob deg degayna siiyo. Dhulkii waa dhintay, wax noole ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan jecelahay oon ka baryaynaa inuu safarkaa uu noqdo safar khayr qaba. Maanta arrintan maanta la gaadhay hawl yaraan kuma iman. Rag baa ka shaqeeyey ilaa 3 sannadood ka shaqaynayey, 3 sannadood rag baa ka shaqaynayay, wasiirkan igu xigaa ka mid yahay. Waa maalin barakaysan, waa maalin dee aan wanaag wadno, waa shuurka qura Ilaahay inoo fasaxay oo ah ka sulux ah ayaa Ilaahay inoo fasaxay. Maanta waxa weeye brofesorka waa magaaladiisii, waa dalkiisuu ku yimi. Waxaa ogaataan inayn wax ku noqon karno uun midnimada.
Wafdiga uu hogaaminayay Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa iyaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Golayadhay ee magaalada Laascanood.
Waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaya maanta inaan Golo Yeedhay joogo, Laascaanoodna ii muuqato. Aad baan ugu mahadinayaa dadkan badan ee na soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, shacabka, intoo dhan waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iyana ugu mahadnaqo Maxamed Xaaji Aadan iyo Faysal Cali Waraabe oo aanu Jabuuti wada joognay, oo iyaku baabuur kaga yimi halkaas, oo iyana halka dadka nagu soo dhoweynaya ka midka ah.
Waxaan raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay, ay la wareegayaan. Horaaba wixiiba u dhammaadeen oo lagu kala teg. Waray waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliye ka weyn. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa, war wax badan oo badan oo badan baannu rabnaa inaannu ka wada hadallo oo ka gungaadhno.
Waftigu hogaaminayay ayaa ugu dambayntii usii ambabaxay magaalada Werwer ee gobolka Buuhoodle. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka ku ah magaalada Jowhar, khaasatan xaafadda Horseed, ayaa waxay ka codsadeen maamulka Hirshabelle in dib loo siiyo dhul maxkamadda dhulbixinta Jowhar ay hore ay kaga bixisay. Sida warkaanu kaga soo diray magaalada Jowhar wariye Cabdiraxmaan Wadani.
Xilli gobolkan Shabeellaha Dhexe ay ku soo badanayaan isqaqabsiga dhulalka lakala haysto ayaa qoysaska degan xaafadda Horseed ee degmada Tan Jowhar waxa ay cabasho ay ka muujiyeen dhul ay sheegeen inay ka wareejisay waaxda dhulbixinta magaalada Jowhar, waxayna baaq u direen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Oo ku khasbi ina dadweynaha masaakiimaka oo gurigooda lagu gumaado. Aniga waxaan hadda ka rajaynaa madaxweynaha cusub haddana oo la doortay kheyr, ajir iyo xasanaad Allaha siiyo, usagoo samiciisa caadalena beledka magaalada Jowhar Allaha keeno. Waxaan u baahanahay hadda dhulkeygii inuu ninkaas ii soo dhiciyo.
Inas gargaar noogu sameeyo. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha hadda cusub inas gargaar aad iyo aad u ballaaran inas noogu soo sameeyo. Waxaan baryaynaa Allihii subxaana wa tacaala. Ilaa haddana dhulkeennana waan ku dhiminaynaa, waanu ku noolaanaynaa. Dhulkeena ninkii soo dayo inuu ku dhimanayo ha awaaro. Dhulkeena dhimisha ayaan diyaar lanahay. Sabaloow ayaan wahaasanahay, sabalowna waa tan hadda aad arkaysaan. Waxaana nigu mahad celinayaa.
Raxiim, waxaan maanta gobolka Shabeellaha Dhexe aan ka cuskanaynay in booskayne nalaga dhacay, wax kastaba ay nagu sameeyeen anakoo jiran ay guryahayna inoogu soo galeen, ay guryihii xataa ee qafaal ay ku sameeyeen. Lama cunug waa naga maqan tahay, lama cunug kaleenta waa naga xiran tahay. Madaxweynaha Farmaajo madaxiisa Ilaahay kor Alla ka dhigo. Waxaan jecelnahay in si wanaagsan oo arrintayna oo soo fuliyo oo wax naga qabto.
Farmaajo waxaan kaa rabnay jareer meehan waxawaaye waa la gumaadoway in naga soo gaartid ayaan kaa codsanayna madaxweynaha raxmatullahi barakaatu.
Cusub waxaan ka codsanaynaa Cali Cosoble, waxaan ka codsanaynaa annaga gaar ahaan xaafadda Horseed ayaan degannahay. Waxaan kasii codsahaynaa meeshaan anaga horta waxa waaye dadka dhulka u dhashay annahay, anaga malka waa degannahay. Markan waxaa timid dhul anaga iskalean aan sheeganayno, marka aan weligaan aan deganaa jirnay iyo hadda ana laga xoogoo hayaa. Marka dadkan ana xoogayna waa tilmaaman oo beledka dhinac ka degan oo maamulkana ka mid ah. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha cusub Cali Cosoble inuu arrintaas wax ka qabtay ayaan ka codsanaynaa. Haddana aniga waxaan ka warramaya hadda dadkan dariskeyga cabashada ka caabanayo. Maamulka cusub waxaan ka codsanaynaa inay arrintan wax ka qabna. Cali Cosoble si fiican inagu arrintan wax ay qabtay ayaan ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka madaxweynaha cusub waxaan ka codsanayaa inuu dhulkeyga uu iisoo dhiciyo. Waa lay boobay, intaan noolahay lay dhacay. Madaxweynaha waa ku mahadsanahay, waxaan ka rabaa inuu dhulkeygana uu iisoo dhiciyo. Marka aniga nin masaakiin aan ahay, meel ma ka shaqaysto, xamaaliga uraya iska waxba ma qaato, geeloor xumaa qaqaaday. Marka dhulkiina waa layga boobay, meela ilmihii ku odan xataa ma haysto. Ilmihiina al'aan waa iga xiriya, ilmaaba iga xiranbo, qaarna xabadaa laga dabagama duurkay ku maqan yihiin. Marka dowladdan waxaan ka codsanaa oo cusub hadda soo baxday inuu Ilaahay gorkoo gacantana kor Ilaah u qaado oo dhulkii ay ii soo dhiciyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Halka warkaasaad kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa dhexdhexaad ka noqonaya siyaasadaha isdiidan ee dowladaha Falastiin iyo Israa'iil. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen siyaasadda wadanka Israa'iil iyo Mareykanka iyo deegaameynta dowladda Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed, dhulka la haysta reer Falastiin. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu kaga digay ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu hakiyo deegaameynta uu ka wado Daanta Galbeed. Deegaameynta ayaa waxa uu bilaabay kadib markii madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalkaasi Mareykanka.
Dadka reer Falastiin ayaa waxay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan ciidamada wadanka Israel oo si qasab ah ugu gumaada Daanta Galbeed oo ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inay isku tanaasuli doonaan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta kadib shirkiisa jaraa'id uu maanta ay si wadajir ay u qabteen ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray xilligan aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan. Ragka ayuu ku egyahay. Warka waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Kalsan ee Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Xaaji Cabdallah. Tani intaa dib dambe ugu kulmi doona warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.